Waxaa maanta xarunta shirarka caalamiga ah ee magaalada Nairobi ee KICC si rasmi ah loogu dhaariyey madaxweyne ku-xigeenka cusub ee Kenya, Professor Kithure Kindiki, kaasi oo xilka kala wareegaya Rigathi Gachagua oo xilka laga qaaday. Professor Kithure Kindiki inta xilkan aan loo magacaabin maantana loo dhaarinin waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Kenya laga soo bilaabo 2022 markii la doortay William Ruto madaxweynaha Kenya. Madaxweynaha qaranka William Ruto oo ka hadlay munaasabadii lagu dhaarinayey Professor Kithure Kindiki ayaa ku ammaanay Kindiki in intii uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha, senatarka ismaamulka Tharaka Nithi iyo sidoo kale hogaamiyaha aqlabiyadda ee sanadka sannadihii siyaasadda uu ku jiray uu soo bandhigay xirfadlanimo heerkii ugu sarreeyey. Madaxweynaha sidoo kale waxa uu Kindiki ku ammaanay hanaanka hogaamiyenimeed ee uu markaasi soo bandhigay, waxaana taas iyadaa uu sheegay in muhiim ay markaasi u tahay barnaamijkiisa bottom up economy ee maamulka Kenya Kwanza uu ku shaqaynayo. William Ruto dhanka kale waxa uu aad uga calaacalay Rigathi Gachagua labadii sano ee markaasi lasoo dhaafay, waana markii ugu horreysay ee si rasmiga uu uga hadlayo isaga iyo Gachagua wixii dhex maray. Madaxweyne Ruto waxa uu sheegay labadii sano ee lasoo dhaafay in uu dareemay in kelinnimo uu markaasi ku shaqaynayo, islamarkaasina uu noqday codka keliya ee laanta fulinta ama executive-ka ee dowladda ee si rasmi ah Kenyaanka ula wadaagaysa arrimaha ka dhex taagan dowladda iyo ajendayaasheeda. Sidaas darteed waxa uu sheegay in uu dareemay inuu u baahan yahay qof shaqadaas la qaban kara, iyadoo taas iyada ay ka dhigan tahay Gachagua inuu ku fashilmay, waa sida hadalka uu dhigay Ruto Rigathi Gachagua marka laga soo tagana Kindiki uu markaasi yahay qofka shaqadaas haatan qaban kara. Professor Kithure Kindiki ayaa isaga waxa uu ballanqaaday in taageero buuxdo uu u hayo madaxweyne William Ruto iyo maamulkiisa, xilkanne uu markaasi yahay kii ugu sarreeyey ee uu gaaro taariikhdiisa, waxaana uu sheegay intaas iyada ah uu eebaweyne uga mahad celinayo. Professor Kithure Kindiki dhanka kale waxa uu sheegay madaxweyne William Ruto inuu ka caawin doono caqabadaha dowladnimo ee haatan haysto maamulkiisa inuu markaasi ka gudbo. Kindiki, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee dalka, ayaa waxa uu madaxweyne William Ruto uga mahad celiyey shaqadan uu u dhiibay ee culayska markaasi weyn leh, waxaana sidoo kale Kenya iyo hay-adaha dalka ee kala duwan sida baarlamaanka iyo maxkamadaha iyo sanadka uu ku ammaanay qaabkii shaqooyinkii loo igmaday ay u qabsadeen labadii isbuuc ee markaasi inoo dambeeyey. Isbuucyadii inoo dambeeyey waxaa xilka laga qaaday Rigathi Gachagua oo lagu eedeeyey arrimo badan oo ay markaasi ka mid tahay in madaxweynaha dalka iyo sidoo kale golaha wasiirada ee dalka uu xaqiray, islamarkaasina uu wada shaqayn fiican la yeelan waayey. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey in amniga ee Kenya uu khalkhal weyn markaasi geliyey ama khatar uu ku yahay, maadaama uu weerar joogto ah markaasi ku qaadayey oo si weyn uu u weerarayey hay-adda sirdoonka ee dalka, gaar ahaana agaasimaha hay-addaasi Nuurdiin Xaaji. Haaruun Salaad, Kulan Post, Nairobi.
Introducing the Offspring School, a learning center where Islamic studies and Cambridge curriculum meets. Why choose the Offspring School? Because it has competent and qualified teaching staff, conducive learning environments, affordable fees, meals enriched with balanced diet, training on discipline and high moral standards, spacious learning space and library facilities, Tahfidul Quran, memorization of the Quran. Enroll your child today at the Offspring School located at Kirichwa Gardens Road, Kilimani Estate.